Dadku uu ku gabanayey ay xilkiiba qabteen, waxaan lahaa hadhow iyagana dabaday ka laadi doonaan, waxay odhan doonaan wardaya nama taqaanaan, ile way kursi bay u socdeen kursigii. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, war nin yahow, Ilaahay ka baqa. Yacni maanta cimriga Nebigu alayh salaatu wasalaam uu inoo sheegay ummaddeedu waa 60 buu yidhi ilaa 70. 60kii waa dhaafteen, hadda 70kiiba ayada qaar dhaafina way ku jiraan. Waxba dagaal badan buu Xasan Sheekh ka galay. Wax allaala wixii macnaa dagaalka wuxuu inoogala galay dowladda fadhiidka Soomaaliya, waxay inogula gashay inay dalkoodii iyo hantidoodii ku wareejiyaan dalal kale, ay ku wareejiyaan si ay usu hortaagaan ictiraafka Somaliland. Inuu qofku camal wanaagsan qabanayo, siduu u wada camalkaa wanaagsan, markuu jannada in yar u jiro, taaka u jiro, in camalkiisii oo naartahaa uu hor imanayo. Tubadku ku iloobaa maanta ayay maraysaa. Cadowgii Somaliland waynagaa arkayna, ictiraaf baynu raadinaynay, maxay tahay, durbaan wanaagsan baa inoo baxay oo laynoo garaacayey. Haddana maanta waa taas, waa sheeqday, wixii way isla sheeqeen. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii xaaladdan maanta waddanka uu marayo, waxaan xasuustaa in badanna aan ku celceliyaa ninkii saaxiibkii la qabtay ee ay qabteen colku, ee uu arkay siduu u gelayaan, dabeetana dee waxba aanu u qaban karaynin, ee gabayga tiriye calaacalka ah ee yidhi: "War ilaa ruuxa gacaltiin haddii cadow ku goobaabto oo gacantu inay hiilisaa kuu gar noqon weydo, ilaa waad galgalataa sidii gaajanima hayso." Runtii xaaladdan marba marka ka dambaysa waddankaan isdhaahdo way soo roonaanaysaaba, haddana de waa qadar Ilaahay. Waxaan baad arkaysaa iyagoo dadkii aynu islahayn ama waa laga guulaystay cadowgii Somaliland doonaya inay burburiyaan oo haddana baalashii lasii kala baxaya. Inka maalintii doorashadii dhacday Somaliland si wanaagsan bay u qabsoontay. Madaxweyne Muuse Bixi, isagoo maaragtay madaxweynihii hore, uu ku mahadsan yahay siduu u qabtay doorashada iyo siduu u wareejiyeyba. Runtii aad bay ii farxad gelisay. Anigu Waddani baabaan la shaqaynayey oon ku taageersanaa inay ku soo baxdo, dadkii taageersanaa baan ahaa. Runtii waxaan islahaa marka hadday doorashadii si wanaagsan u dhacday, madaxweynihii si wanaagsan u wareejiyey xilkii, xukuumaddii inta badan dooneysana ay maanta ku guulaysatay oo maaragtay xukuumadda nimanka joogta, waxaan islahaa cadowgii Somaliland doonayay inay burburisan waa ka guulaysateen. Maan islahayn cadowgaasi wuu harayaa, laakiin waxaan islahaa dee waxa weeyaan ku quuso quraanjay noqonaysaayo. Mar haddii dadku uu ku gabanayey ay xilkiiba qabteen, waxaan islahaa hadhow iyagana dabaday ka laadi doonaan, waxay odhan doonaan wardaya nama taqaanaan, ile way kursi bay u socdeen, kursigii way gaadheen. Laakiin hadda waxaad moodaa cadowgii doonayay inuu burburiyo Somaliland inuu baalashiiba la kala baxay ayaad moodaa. Marka horta waxyaabuhu ku gabanaya kow waxa ka ah madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka halkan fariin baan uga diraya. Waxaan kaloo iyagana fariin halkan uga diraya qoladan la yidhahdo abwaanada, oo runtii doonaya markaa maanta sidan ay wax u wadaan wixii ay noqonaysaa inay iska hor keenaan bulshada. Runtii madax dhaqameedka waxaan leeyahay, war nin yahow, Ilaahay ka baqa. Yacni maanta cimriga Nebigu alayh salaatu wasalaam uu inoo sheegay ummaddeedu waa 60 buu yidhi ilaa 70. 60kii waa dhaafteen, hadda 70kiiba ayada qaar dhaafina way ku jiraan. Waxba idinma hadhin. Waa khaatimo xumada iska daaya oo wanaagga ka shaqeeya oo dadka isu soo jeeda, oo qabiiladan aan 24ka saacadood aflagaadaynaysaan iyo dadkan aa isku dhufanaysaan iyo lexejecla la'aantan waddanka idinka haysa idinka muuqata muddada dheer. Haddaad tihiin madax dhaqameedka dhammaantood ma aha, hadda in gaaraan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dadkiina iyo dalkiina u tudha baan leeyahay, oo aakhiradiinana u tudha baan leeyahay. Waxba idiinma hadhin, cimri idiinma hadhin. Madax dhaqameedkaasaan leeyahay. Abwaanadana waxaan leeyahay iyaga laftooda, de abwaanadu waxa weeye waxay ka qayb qaadan jireen had iyo jaalaale inay dhisaan dalkooda iyo dadkooda oo shacabka ay mideeyaan, isu keenaan. Laakiin imika waxaan dambe, imika heesihii u dambeeye la sheegayey laga maanta maalmihii ugu dambeeyey soconayey, dee waxa weeyaan isku horkeen iyo waxbaad moodaa inay weli ku jiraan. Waxaan arkayay runtii fanaankii BK oo la soo dhigaya isagoo marna masaajid ku jira, marna isagoo heesaya. Calaamadaha maxaa la yidhaha? Suu alkhaatima la yidhaha, in ciribtaada dambe xumaato. Ilaah baynu ka magan gallay. Marka nebigu wuxuu inoo sheegay alayh salaatu wasalaam calaamadaha suu alkhaatimada waxaa ka mid ah inuu qofku camal wanaagsan qabanayo, siduu u wada camalkaa wanaagsan, markuu jannada in yar u jiro, taaka u jiro, in camalkiisii oo naartahaa uu hor imanayo. Dabeetana uu odhanaya, war intaasaad soo fuulfuulsanayso, salaad soo tukanayso, camal wanaagsan soo samaynayse. Dabeetana halkaa uu ka baydhayo wanaaggii oo xumaanta gelayo.
Dabeetana halkaa uu ku dhimanayo, naarta uu ku gelayo. Qofna camal xun buu soo samaynaya oo taaka markuu jira naarta ayaa camal wanaag soo hormaraya kitaabkiisii. Dabeetana waxuu warya, ma intaasaad jirtay? Ma intaasaad camal wanaagsan samaynin? Waar Ilaahay ka cabso, toobadkan uu toobad keenaya, halkii buu ku dhimanaya oo jannaduu ku gelaya. Waxaa jirtay qof nin Yuhuudiya oo nebiga la shaqayn jiray alayhi salaatu wasalaam, qoraal u ahaa, waa khayru khalqullaahi buu qoraal u ahaa Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Yuhuud ba u gacan haadisay, waxay ku yidhahdeen, war annaga mushaar iyo lacag wanaagsan ku siinayna, kaalay oo iskaga kaalay. Dabeetana waa u yeedheen, lacag wanaagsan iyo mushaar wanaagsan bay u qoreen. Wuu iska tegey ninkii, wuu dhintay. Markuu in yar joogay buu dhintay. Way aaseen, habeenkii bay aaseen, dhulkii baa soo tufay. Markuu dhulkii soo tufay bay Yuhuudda aragtay, waxay yidhahdeen, war malada Nebi Maxamed iyo qoomkiisii ayaa xalayto ka soo saaray xabaashii oo dabadda u soo saaray. Haddana way ku celiyeen, way adkeeyeen si aan mar dambe looga soo saarin. Haddana subaxii bay soo noqdeen, waxay arkeen mise dabadaabu yaalla, dhulkii baaba diiday ninkaa. Waa calaamadaha su'aal khaatimaday ka mid tahay in cidhibtaada dambe xumaato. Waka muxuu faa'iiday? Lacag yaroo googaa wuxuu ayuu ku siistay, diintiisii ayuu siistay. Marka waxaan odhan lahaa anigu dadkan fanaaniintahay iyo abwaaniintu Ilaahay ha ka baqaanoo, yani waxay odhanayaan horta muusikadu sideedaba waa xaaraanba. Waxaan ay odhanayaanna ha noqdaan waxay dadka isugu soo keenayaan oo isugu soo jiidayaan, ayay noqonin wax dadkii kala dilaya oo isku diraya ayay noqonin. Waddankeenu maanta marxaladda uu marayo waxa weeye marxalad allow sahla baynu maraynaa. Tubadku ku ilooba maanta ayay maraysaa. Cadowgii Somaliland waynagaa arkayna, ictiraaf baynu raadinaynay, maxay tahay, durbaan wanaagsan baa inoo baxay oo laynoo garaacayay. Haddana maanta waa taas, waa sheeqday, wixii wa isla sheeqeen. Xukuumadda waxaan leeyahay, jaaniskii arrimaha dabadda ee ictiraafkii daaqadda inoo saaraa kamaad faa'iideyn oo ummadda iyo shacabka ugamaad faa'iideynin. Jaanis labaad ba imanka kusoo foodayna soo haya oo ah kii Etoobiya, maxay ahaytoy, OMU-gii baa ayaa jaaniskaa labaad baa jira. Iminka waxaa la sheegaya iminka in Jabuuti iyo Masar ay samaysteen cilaaqaad wanaagsan, ay doonayaan inay ku baktiyaan ictiraafka Somaliland ay kula dagaalamaan. Jaaniskaasi waa jaanis labaad aan leeyahay madaxweynaha, waad ku guulaysan kartaa, ummaddana waxay doonaysa hamigoodii iyo himiladoodii waad ugu rumayn kartaa. Waar jaaniskaasi mar labaad yuu ku dhaafin. Markaa hore Maraykanku waa adiga arka, waa sheekhay, dagaal badan buu Xasan Sheekh ka galay. Wax allaala wixii macnaa dagaalka wuxuu inoogala galay dowladda fadhiidka Soomaaliya, waxay inogula gashay inay dalkoodii iyo hantidoodii ku wareejiyaan dalal kale, ay ku wareejiyaan si ay usi hortaagaan ictiraafka Somaliland. Dalkiiba way wareejiyeen. Waxa keliya ku kalifayaan waxa weeyaan waa aqoonsiga Somaliland ay is hortaagayaan bay dalkiiba u wareejiyeen. Wax kale waa waalati xer dagal bay ku jiraan. Waar maanta jaaniskaasaan leeyahay madaxweyne Ciro iyo jaaniskaa labaad ina dhaafin. Innaga waxa imusha u dana baa ilmaha u dana. Etoobiya malaayiin intaasoo milyan oo qof weeyaan dadkeedu, waxa weeyaan deked ma laha. Waxay u baahan yihiin inaynu wada shaqaysano, ayaga maanta inoo baahan. Jaaniskaa dalkana uga faa'iidee, adiguna uga ka faa'iideyso, dadkaaga iyo dalkaagana uga faa'iido baan leeyahay. Oo maanta waxaa inoo dana inaynu Etoobiya cilaaqaadkii wanaagsanaa ee OMU-gii iyo ictiraafkii aynu la samaysanee. Inaga daa Jabuutidan waxba inooma hayso, waa dad aynu walaalno, colaad iyo xumaantoona uma hayno. Laakiin waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, filkaa fayno kuuma ogolo, foolxumana wuu kugu caayaa. Jabuuti taasay maanta ka dhigan tahay. Fa inooma fa inaynu dhaafno inooma ogolo oo aynu waddan ictiraaf leh oo helo oo jiro oo caalamka ka mid noqdo inaynu jiro oo joogo inaynu noqono inooma ogolo Jabuuti, ma garatay? Dee foolxumadina waa kugu caaysa oo hadhow marka waxa weeye labadii kii Maraykanku waad ka arko wuu sheekay iminka, ka Itoobiyana hadduu ina dhaafo jaaniskaasi, dee waxa weeyaan hadhow waa lagugu caayaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaa ka taxadir ilaa xad ka ummadda iyo dadka iyo adiguba inooga faa'iidee baan leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaan.